Wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo haatan ku sugan Israa'iil waxaa maalinta berri ah loo dhigi doonaa rooggii casaa ee madaxda madaxa dushiisii la saarayo lagu soo dhoweeyo magaalada Jerusalem oo Falastiiniyiinta laga xoogay, isla markaasna Israa'iil caasimadda rasmiga ah ay ka dhiganayso. Madaxweyne Ciro waxa uu meeshaasi ku saxiixi doonaa maalinta berri ah sida qorshaysan, haddaan qorshaha wax iska beddelin, heshiiska loo yaqaano Abraham Accord, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam heshiis loogu magac daray oo ma arkayse diimaha lagu midaynayo, diinta Muslimka ama Islaamka, diinta Kirishtanka, diinta Yuhuudda, intaasi lagu midaynayo. Haddaba culimmada Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyagaa nooga cilmi roon. Heshiiskan Abraham Accord ama Ibrahim Accord shareecada Islaamku maxay ka leedahay? Qaar baa waxay leeyihiin waa diinka bax qofka muslimka ah haddii heshiiskaasi uu galo. Qaarna waxay leeyihiin waa caadi, waddamo muslimiin baa ku jira heshiiskan, waddamo muslimiin ah waa ay ku jiraan sida xaqiiqada ah oo diinta Islaamka haysta, Carabaha ha ugu badnaadaane. Balse laakiin culimmada waxaan warsanaynaa heshiiskaasi madaxweyne Ciro hadduu soo qaado, isagu xukunkiisi diinta muxuu noqonayaa diineed? Sidoo kale mujtamac ayuu matalayaa, malaayiin ka soo jeeda Somaliland ayuu madaxweyne u yahay, qaarna taageersan, qaarna ka soo hor ka jeeda. Haddaba dadka heshiiska uu soo qaadayo madaxweyne Ciro taageersan iyaguna xukunkooda muxuu noqonayaa? Anigu ma doonayo qofna inaan gaalaysiiyo, qofna inaan diinta soo geliyo, maxaa yeelay diinta Islaamka aqoon badan uma lihi, waxaan ahay qof jaahil ah. Balse laakiin culimmada rabbaaniyiinta ah diinta Islaamka loogu haaraan galay ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay u caddeeyaan mas'aladan diiniga ah oo ma arkayse masiirka diinta Islaamka taaban karta. Haddaba waxaanu isha ku hayn doonnaa ee heshiiskaasi iyo xafladda madaxweyne Ciro haddii lasoo bandhigo iyo haddii la qariyo intaba. Madaxweynaha dowladda Mayland Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ilaa hadda kama uusan degin doontii Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga JSB uu hogaaminayo wiilka Hawiye. Madaxweyne Laftagareen isagoo og garwaaqsanna weerarkii Baydhabo ka dhacay qolyaha mucaaradka ah in Xamar laga soo abaabulay looguna tala galay in walaalaha Mayland la isku laayo si loo wada qabsado dhul, dad, diin iyo dunyaba, ilaa iyo hadda kama uusan degin. Gurigii Farketi markii la weerarayay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha mucaaradka isugu keenayay, Lafta Gareen aad baa loo taageeray dal iyo dibad. Waxaa loo arkayay nin isbaarada ka soo horjeeda walaalaha Hawiye ay wataan, macnihii diidan. Laakiin haatan dee Xasan Elai iyo isaguba isku doon ayay saaran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa oo u dhashay Habargidir iyo Abgaal ayaa u taliya labadaba. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, shirka soo socdaa oo Soomaaliya masiirka Soomaaliya looga arrinsanayo waxaa ku madlan Hawiye iyo Daarood ayaa ku madlan. Daarood ay matalayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Hawiye oo ay matalayaan Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wixii soo raaca. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Digil iyo Miriflaha dal iyo dibad jooga, adduunyada iga daawanaya ama naga dhegaysanayow, shirkaasi Soomaali wax ku kala goosanayso In maantay yacni Hawiye Daarood keliya ay fadhiistaan, adinka haddaad tihiin Digil aw Miriflana Hawiye uu idin matalo oo wax uu idiin soo gooyo, ma ku qanacsan tihiin? Ma raacsan tihiin? Se Lafta Gareen haddii doontan uusan ka degin Xasan Sheekh Maxamuud, masiirkii Digil iyo Miriflana Hawiye uu hoosgeeyey, sideebaa lagu taageeri karaa isagoo sheeganaya madaxweynaha Mayland, diidanna isbaarada Hawiye, doontii Xasanna uu saaran yahay? Ma isqaadan kartaa? Ugu dambayn, beelaha ama qabiilaadka Yantaar iyo Eelay oo ka tirsan Digil aw Mirifle, labaduba shirar kala duwan ay ku qabteen dalkeenni Soomaaliya gudihiisii, waxay sheegeen mid kasta in qabiilka Hariin ma arkayse uu ku soo duulay. Qabiilka walaalaha Yantaar waxay sheegeen in guriga Xasan Eelay oo Yantaar ay iska leedahay qabiilka Hariin uu weeraray. Fikraddaasi maxaad ka leedihiin? Ma Yantaar iyo Hariin baa dagaalamay? Sidoo kale walaalaha Eelay, curadka Digil aw Mirifle, gaar ahaan Mirifle, iyaguna Buuraha Kabashir jaraa'id ay ku qabteen ganacsade Cadow oo Baydhabo lagu weeraray, nidaamka Lafta Gareen uu gurigiisu bililqaystay, dagaalkii Baydhabona ka dhashay, waxay sheegeen in Hariin oy walaala yihiin uu ku soo duulay, islamarkaasna gacmaha aanay ka laaban doonin hadda kadib. Ma u aragtaa Hariin iyo Eelaay inay isku duuleen, mise waxaad u aragtaa siyaasiyiin in ay isku duulaan yihiin? Ra'yigaaga waxa aad ka leedahay jawaabaha iyagoo togan soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya.